Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay saamiyada Somtel, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsatada reer Jubbaland, culimodiin iyo madax ka socotay shirkadda Somtel iyo qaar ka mid ah bulshada reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray wakiilka guud ee Dahabshiil Group ee Jubbooyinka, Xaaji Cabdulaahi Guusha.
Caawa waxaynu isugu nimid xafladda daahfurka saamiyada Somtel. Mana aha markii koowaad, 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay, kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda.
Sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta dadweynaha ee shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo isaguna hadal ka jeediyey madasha, ayaa soo bandhigay adeegyada guud ee shirkadda Somtel ay bixiso.
Intaas kadib, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa ogtihiin in magaalada Soomaaliya in laga aasaasay 2010-kii, South and Centralna ay soo gaartay 2008-dii, 2014-kii aan dhaho. Intaas markii shirkadda waxaa ogtihiin in Dahabshiil ay badbaadisay shirkad hore oo suuqa ka bixi rabtay, oo aan dhaqan Soomaalida inta badan aan lagu aqoonina inay shirkadii badbaadiso, iyadoo shirkado qaarkood aan lagu yaqaano inay iska qardajeexaan ay suuq cusub samaystaan. Laakiin waxay dooratay inay shirkadda ay badbaadiso shirkad Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed ay ku jirto, ay dadkii lacagtii u celiso si ayadana uga dib u bilowdo. Waxay soo socotaba waxaa shirkadda la furay, loo furay sheerarkii 2018-kii bishii dhammaadkeeda, si ay ganacsatada Soomaaliyeed oo 2019-ka ay uga mid noqdaan iyo macaamiisha shirkadda ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha. Inta badan waxaa la dhahaa shirkaddeena waxaa waaye waa family business, laakiin 2019-ka waxaa kusoo biiray dad badan, waxayna noqdeen shirkadda la leeyahay, dad isla wada leeyahay. Markaa halkaas ka tago, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay adeegyo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Haddaan ugu horeeyo, waxay leedahay adeegga loo yaqaano ku hadalka oo noocyo badan leh. Ku hadalka waxay nahay shirkadda waddanka Soomaaliya ugu raqiisan iyo Africa oo dhanba wicitaanka. Halkii dollar oo Somtel ah markaa ku hadlaysid, aad rabtid inaad ku haysid Somtel kale, waxaa ku hadli kartaa gudaha 140 daqiiqo. Sidoo kalena wadamada qaarkoodna waxaa ku hadli kartaa sida wadamada Mareykanka, Canada, Australia iyo South Africa, Malaysia, wadamada badan. Inta badan Soomaalida danaha ama ay qaxooti ku tageen ama waxbarasho ay ku aadeen India, waxaan ka dhignay ayadana anagoo u danaynayna bulshada Soomaaliyeed 20 daqiiqo inay ku hadli karaan.
Suleeqe Axmed Naaji oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee reer Jubbaland ayaa iyaduna madasha ka hadashay.
Xafladda ee ay qabanayso shirkadda Somtel, anigoo ahaa qof kasta inaan u sheego Somtel inuu internetkeedu aada u sareeyo oo aada u shaqeeyo, baan waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay gabdhaha ganacsatada Kismaayo oo hoteelkan iska leh oo ka mid ah in iyagana lagu qabto warbixin ku saabsan ganacsiga Jubbaland ka socdo, gaar ahaan degmada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Maamulaha guud ee xarunta shirkadda Somtel Kismaayo, Cabditaajir Maxamed Khaliif, iyo Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, ayaa ugu dambeyn ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan caawa waa saamiyadda shirkaddan Somtel networkadeeda la diyaariyey, waxaana si sharaf leh ooga codsanayaa in adeega shirkadda ay siinayso simkaaryada isticmaalaan dhammaan dadka Kismaayo wada degan iyo meel walbo Soomaaliya laga wada degan yahay, insha Allah.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhno wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furayo shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanaan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akoonkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan soo ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro.
Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.